La taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadimo Siciid Ibraahin, oo maanta shir jaraad ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka hadashay kulamo la sheegay inuu dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Silaayo Maxamed Cabdilaahi Cumar, islamarkaana ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoona ku tilmaamtay arrintaasi khiyaamo qaran.
Markaa ay Kulmiya airportka internationalka ah ee Hargeysa ay kusoo dhaweynayeen, markuu Arabsiyo uu ka khudbadeynayay, markuu Gabiley uu ka khudbadeynayay, wuxuu ku khudbadeynayay isagoo oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, isagoo sarkaal sare ka ah golaha dhexena ku jira, fulintoodana uu ku jiro. At the same timena wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka shaqeeya, maxaa ahayd, NGO-ga la yidhaaho Center for Humanitarian Dialogue. Taa midna dala loomaba diidinba, laakiin taa annaka aada iyo aada nooga yaabisay waxa weeyaan isagoo sarkaal xisbiga Kulmiye ah inuu haddana uu tago, maxaa ahayd, Xamar oo uu la soo kulmo ra-iisul wasaarihii Xamar. Waxa weeyaan khiyaamo qaran, maahana wax maxaa hayde la ogolaan karaayo, iyadoo Somaliland aynu ognahay inay dad badani ay ku jirto jeelalka Hargeysa, iyo koo qaar inanay tidhi waabaan ku riyooday, mid yidhi buug baan qorayaa, inay iyakana intaa lagu xidho, isagana isagoo Kulmiye ka tirsan uu iskaga goosha, maxaa ahayd, Soomaaliya Somaliland. De horta waxa weeyaan mustaxiil, waa mid aada iyo aad aan uga xunnahay, waa mid qarannimadeena ku xun, waxa weeyaan mid aana loo dulqaadan karay. Meel alla meel uu isku casilay ama uu, maxaa ahayd, xilkaa uu ku dhigay annaku ma hayno. Kulmiye oo ka hadlay oo yidhi, maxaa ahayd, xilkaa waanu ka qaadnay, ma hayno. Markaa sidan anaku u ognahay aan warka ku hayno waxa weeyaan inuu yahay qof golaha dhexe iyo fulinta Kulmiye ka tirsan. Ilaa xogogaala oo fara badani ayna soo wargelisay waxa weeyaan inuu usii gogol xaadhayo inay hay-addaa uu ka shaqeeya ay dilaal ka noqoto wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Markaa dabeetna waxaa isweydiinaya xukuumadda cusub ee Kulmiye ma dilaalnimo unbay ku caanbixi doonaan?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.